سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda shanaad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadkii agoonta ahaa sida ku habboon in loogu dhaqaaleeyo maalkooda iyo dardaarankii laisu dardaarmahayay, markaa cadliga haweenka xaggooda ku saabsan. Taa markii naloo soo ishaaray, halkaana waxaa naloogu sheegahayaa qeyb kaleeta ee mujtamaca kuwiisa taagta daran ee ducafada ah daryeelkooda ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaalaa: walaa tu'tu sufahaa'a, kuwa sufahada ah ha u dhiibinoo ha siinina, amwaalakum maalyaalkiina, allatii maalyaalkaasoo jacala allaahu ilaahay uu yeelay, lakum adinka, qiyaaman qumid iyo istaagid uu idinka yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhiibina kuwa sufahada ah maalyaalkiina, ha u dhiibina. Sufahada waxaa loo wadaa kuwa maalka aan dhaqaalaynaynin, aan dayactiraynin, dayacaya, kuwa ayaa loo wadaa. Ha ahaadeen kuwa caqliga xaggiisa wax ka qaba ee caqlu naaquska ah, kuwa mubadiriinta oo maalkaba muxuu ahaa dayicidiisa iyo halaagiisa lagu salliday, kuwa waalan ee dadka waalwaalan ah, kuwa caruurtahoo caruurnimada darteed aan maalkii ugu tasarufi karaynin oo dhaqankiisii iyo maamulkiisii aan waxba ka garanaynin, kuwaasoo dhan way soo gelayaan. Marka kuwaa waxaa la leeyahay ha u dhiibina maalkooda. Amwaalakumta maalyaalkoodaa loo wadaa, macnaha waxaa looga cabirahayaa maalyaalkiina loo leeyahay maalka qof kastaba gacanta ha ku hayee mujtamaca ayaa ku dhisma, mujtamacuu dan u yahay, mujtamaca ayaa iska leh. Qofku haddii maalkiisa uu dhaqaaleeyo haba ku intifaacahaya asagu dhaqaalahaas maalkiisa uu dhaqaalaynhayo uu ribxinhayo mujtamaca ayay dan u tahay. Haddii maalkiisii uu dayaco uu khasaariyo, waa mujtamaca qeyb ka mid ah ama maalkii mujtamaca oo khasaarahaya weeyaan. Marka waxaa laga cabirahayaa dadka asaga ah ee ducafada maalkooda, maalkiinii baa laga cabirahayaa, macnaa maalkii mujtamaca. Qof walba maalkiisu waa kan kale maalkiisa, ilaa mujtamacii wax wada xiriiro oo xubnahoo isku wada haysta weeyaan. Dhibaatadii qeyb kamida ku timaada way saameynaysaa, qeybta kale ay saameynaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa sufahada ah ha u dhiibina maalyaalkiina, bimacnaa maalyaalkooda. Maalyaalkoodu adinka maalyaalkiina oo kale weeyaan. Dayacoodii maalka ay dayacaan waa dayac maalkii mujtamaca u dayacmo, ha u dhiibina. Marka maalkiibaa lasii tilmaamaya, faa-iidada maalka uu leeyahay mujtamacu leeyahay iyadoo la tilmaamayo. Allatii maalyaalkaasoo jacalallaahu ilaahay uu yeelay, lakum adinka, qiyaaman qumid uu idinka yeelay. Maalkaa ilaahay baa wuxuu idinka yeelay qumid, danihiina ay ku qumaan, aad ku horumartaan, diintiina iyo dunyadiinaba ay ku taam noqoto, aada u kaalmaysataan. Maalka sidaasaa ilaahay idinka yeelay. Maalka la-aantiis adduunyadu ma dhismi karto, nolosheedu ma horumari karayso, diinteeda iyo dunyadeeduba maalka ayaa loo kaalmaystaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay maalyaalkaas oo ilaahay idinka yeelay qumid, kii danihiinu ay ku qumayeen, kaad ku hormarayseen.
Noloshiinnu ku istaagaysay, diintiinna iyo dunyadiinnaba kaad u kaalmaysanayseen, maalka Ilaahay sidaa idinka yeelay inuu dayacmo oo la halleeyo ha uga raali noqonina. Qofkii aan hagaajin karin maalkaa, aan maamuli karaynin, aan dhaqaalayn karaynin, ha laga qaado oo gacanta ha loogu qabto, ayadoo oo laga dhaqaalaynaya sidaa gadaalna loogu caddayn doono. Ha u dhiibina kuwa sufahada ah carruurta, agoontii baa soo gelay, iyo carruurta kale, iyo kuwa maalka dayacee mubadiriinta la yiraahdo, iyo kuwa kaleeta ee muxuu caqligoodu wax u dhiman yahay ee caqli naaqusyada ah, iyo kuwa kaleeta ee waalanba. Dadka sidaas ah maalyaalkayaan loo dhiibin, maalyaalkaasoo Ilaahay qumid idinka yeelay. Marka maalkii kolkii gacanta looga qabto oo loo hayo, ayagaa loo haynhayaa, ayagaa laga dhaqaalaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay warsuquuhum arsuqa, irsaaqsiiya kuwa ayaga ah oo maalkii dayacaya oon maalkii dhaqaalayn karaynin oo aad ka qabateen ee la idin yiri ha u dhiibina, ayagaa maalkii iska lehe u haysaane ka irsaaqa. Ilaahay leeyahay warsuquuhum irsaaqa fiihaa fil amwaali, maalyaalka dhexdeeda ka irsaaqa, maalka dhexdiisa ka irsaaqa. Haddaba fiiri, fiihaa baa laga cabiray, warsuquuhum minhaa lama oranin, maalyaalka xaggooda ka irsaaqa lama dhihine, maalyaalka dhexdooda risqiga ka siiya. Macnaha wuxuu faa'iideynhayaabay mufasiriintu leeyihiin maalka irsaaqada laga siinhayo inuu yahay maalka ribixiisa. Macnaha maalkii ma aha inta loo hayo aan loo ribxinaynin, loo muxuu aha kordhinaynin, oo uun risqiga keliya laga siinhayo oo markaas aradbaxoodii cuntadooda uu ku baaba'o. Sidaa maal dhaqaalayn ma aha, sidaas maal dhaqaalayn ma aha. Maalkii mar haddii loo qabtay waa in loo dhaqaalaynhayo, waa in loo ribxinhayo. Markaa ribaxaas waa in risqigii uu cuni lahaa iyo masruufkiisii kaleeta iyo marashadiisii waa in ribx laga soo saarayo, ribxa laga siinhayo, ra-sumaalkiisiina u baaqi yahay. Fiihaada macnahaas ayaa ku jirta oy faa'iideynaysa. Warsuquuhum irsaaqsiiya fiihaa fil amwaali, maalyaalka dhexdooda ka irsaaqsiiya, oo maalkii inta u ribxisaan oo u dhaqaalaysaan ribaxaas masruufkoodii marashadooda ha ka heleen. Waksuuhum marasha siiyo arad bixiya, maalkaa ha laga masruufo, hana laga marasho siiyo, ha laga arad bixiyo, iyo wixii kaleeto noloshooda u baahan yihiinba maalka waa in laga siiyo. Ilaa maalka lagama qaadanne, waa loo hayaa, waa loo dhaqaalaynhayaa, wixii danihiisa ah ayaa loogu maamulayaa. Markaa irsaaq siiya oo kana arad bixiya maalka aad ka qabateenood u haysaan. Waquuluu dhahaya lahum ayaga qowlan qowl u dhahaya macruufan ee wanaagsan, sharciga ku wanaagsan, xisiga ku wanaagsan u dhahaya. Kuwaa maalkii aad ka qaadeen, maalkii aad u haysaan, si ayna u niyad jabin, si dantooda aad u garansiisaan, qowl wanaagsan ee macruuf ah ee farax gelinaya, tusinaya maalku inay ayagu iska leeyihiin, qowl sidaasa u dhahaya. Caruurtaa maalka aad u hayso, agoonta maalka aad u hayso, dadka waalwaalanoo maalka aad u hayso, dadka kaleeta ee maalkii muxuu aha dayacaya laga qabto, sidaas ayagana loogu dhaqaalaynhayo sufahada ah oo maalka loo hayo, waxaa wanaagsan mucaamalo fiican in lagula mucaamaloodo. Mucaamaladaas ama qowlkaa wanaagsan oo ay ka mid tahay inaad ka dhaadhicisid maalku inuu asagu iska leeyahay, inaad adigu u dhaqaalaynayso, danihiisi inaad uga gudayso, qowl sidaasa inaad u tiraahdaan ayaa muxuu ah wanaagsan. Ilaahay saasuu farhaya. Waquuluu dhahaya lahum ayaga qowlan qowl u dhahaya macruufan wanaagsan. Qowlkaa macruufkoo wanaagsan waxaa ka mid ah ayaga rabayntooda iyo waxbarintooda, u naseexayntooda, u caqli celintooda, in wax la baro, in la dhaqaaleeyo, in la hanuuniyo, in muxuu ahaa ee gacanta naftooda lagu hayo rabayntooda si ay u gaaraan heer ay maalkooda dhaqaalaysan karayaan. Qowl wanaagsana macruuf ah ku dhahaya. Wabtaluu jiraba alyataamaa agoonta jiraba oo imtixaana, xataa idaa balaguu hadday gaaraan annikaaxa wax nikaaxsi, macnaa hadday qaan gaaraan wey. Fa in aanastum haddaad heshaan minhum xaggooda rushdan hanuunsanaan aad ka heshaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga u dhiiba amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba.
Ilaahay wuxuu leeyahay agoonta imtixaana, wabtalul yataama, agoonta imtixaana. Agoontaa aad korinaysaan, maalkooda u haysaan, iyo caruurta kaleba, iyo dadka aan tasarufkoodu maalka aan muxuu ahaa si wanaagsan u dhaqaaleyn karin oo u maamuli karin, tasarufkoodu wuxuu yahay oo maalkii sidaas darteed aad ugu haysaan, hadba imtixaano xaalkooda la socda. Waxaa lagu imtixaanhayana waxaa weeye xagga siday maalka u dhaqaaleynhayaan, sida dhaqankooda uu yahay. Waa in horta wax la baraa, la hanuuniyaa, la rabeeyaa. Marka hadba rabayntii meesha ay ka marhayaan hadba lagu imtixaanaa, gaar ahaan maalka dhaqaaleyntiisa iyo tasarufkiisa lagu imtixaanaa. Maalka hadba sidii dhaqaalihiisu ay ku saabsan tahay, maalka wuxuu yahay iyo dhaqaalihiisa sida u habboon, wixii hadba maalka lagu ribcin karo lagu dhaqaaleeyo ayaa lagu imtixaanaya. Maalku hadduu yahay maal ganacsi ee mushtar ah, wax beecinta iyo wax soo shiraynta, wax soo iibinta iyo dadka la gorgortankiisa iyo sida dadka loola mucaamaloonhayo, sida loo ribxinhayo, taasaa lagu imtixaanaya. Hadba waxbaa loo dhiibaya, laleeyahay waxa kan soo iibi, waxaas gad, sidaa dadkaas wax ka soo gad. Markaasaa loo dhabagelaya sida dadka ula gorgortamayo, sida dadka ula mucaamaloonhayo, ayadoo lagu beerahayo run sheegid, cadli, khiyaano iyo qish laga ilaalinhayo, iyo wax alla wixii mujtamaca dhibahaya oo idil. Imtixaana Ilaahay leeyahy dadka agoonta ah, dadka yaryarka ah, dadka maalkooda aad u haysaan dhaqaale la-aan ayna dhaqaalaysan karin darteed aad adinku ugu dhaqaalaynaysaan, naftooda hadba rabeeya oo imtixaana, hadba maalka ku imtixaana inay dad qabsan kara maalka yihiin iyo in kale. Marka weliba kolkaasaa loo imtixaanay intay yaryar yihiin weeyaan. Xataa idaa balaqu nikaaxa, nikaax hadday gaaraan, wax nikaaxsi hadday gaaraan, wax nikaaxsiga hadday gaaraan, waxaa loo hadday koraan oo weyweynaadaan, caruurtii iyo agoontii iyo hadday koraan oo ay qaan gaaraan, fiiriya markaas. Fa in aanastum, haddaad heshaan, minhum xaggooda rushdan, hanuunsanaan aad ka heshaan, ay ku hanuunsan yihiin maalkii dhaqaalayntiisii, kordhintiisii, ribxintiisii, ilaalintiisii, maal muxuu ahaa foofa hadduu yahay raaciddiisii, tirintiisii, bahalka ilaalintiisii, daajintiisii, maal la ganacsinayo la ribxinayo saasoo kale hadduu yahay, muxuu ahaa iibintiisii, shirayntiisii, gorgortankiisii, dadka la mucaamalashadiisii, sidaas haddaad ka heshaan hanuunsanaanta, haddaad ka heshaan, fadfacuu dhiiba, ilayhim ayaga, amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba, ilaa maalka ayagaa iska leh, maalka ayaga u dhiiba. Haddaba halkaa fiiri, markii lalahaa maalka ha u dhiibana ee u hayaa, waxaa laga cabiray amwaalakum baa layiri, maalyaalka adunka iska leedihiin. Waxaa halkaana lagu tusaalaynaya maalka dayacaadiisu, mujtamac dayaciisu inuu ka imaanayo. Halkaana maalyaalkooda u dhiibaa layiri. Waxaa halkaana maalyaalkooda looga cabirayaa dee ayagaa gaar ahaan maalkaa u leh. Fadfacuu dhiiba, ilayhim ayaga, amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba, mar hadday dhaqaalaysan karaan, ilaa wax kale loogama qaadina maalka mujtamacu inuusan ka dayacmin, ayagana uusan ka dayacmin, sidaasaa looga qaaday. Mar hadday dayactiran karaan u dhiibaa Ilaahay leeyahay maalkooda. Walaa ta'kuluuhaa, maalyaalka ha cunina, israafan musrifiina xaal aatihin kuwii ku xadgudbahaya, wa bidaaran mubaadiriina xaal aatihin kuwii degdegaya oo cunidiisa ku degdegaya, an yakbaruu karaahata an yakbaruu inay weynaadaan nicideeda, ama makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan ka cabsashadeeda. Halkaana dadka maalkaa u haya, caruurta iyo agoonta iyo dadkaa kaleba, ayaa looga digahayaa inay maalkaas si xun ayaga ugu tasarufaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cunina maalyaalkaas aad u haysaan, ayagaa iska leh, ayagaad u dhaqaalaynaysaan, ha cunina maalyaalkaas si xadgudubba israaf ah oo muxuu ahaa maalkiisii dayicidiisa ah, sidaa ha ku cunina. Xataa kolkaa isaga ka dhaqaalaynaysaan israaf ha uga masruufina, hana ku ciriirina, si muxuu ahaa muctadil oo dhexdhexaada kas uga masruufa, uga muxuu ahaa aradbixiya, uga dhaqaaleeya, danihiisa uga guda. Israaf ha u cunina maalyaalka iyo adinkoo degdegsanaya inay weynaadaan ka degdegsanaya. Macnaha waxaa weeye qof kolkuusan Ilaahay ka cabsanaynin uu maalkaa agoonta iyo dadka maalka wadahu hayo uu leeyahay horay isaga cun, wuxuu garanayaa kolkuu weynaado maalkii inuu u dhiibi. Markaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan mar haddaad maalka u dhiibayso intuusan kaa qabsan adigu danahaaga kusii gudo. Marka weynankiisiibuu ka dadejinayaa maalka. Sidaa ha yeelina. Waman kaana haniyan, qofkii hodan ah oo asagu wax uu ku kaaftooma leh, falyastacfif, ha is ilaaliyo.
Dadkaa maalka u hayo cunidiisa ha iska ilaaliyo. Waman kaana faqiiran, kii faqiir ah oo wuxuu cuna aan haysanin, kasbashada uu kasban lahaana maalka dhaqaalayntiisa uga shuqloon yahay, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, si macruufa ha ku cuno. Fa idaa dafactum, haddaad dhiibaysaan, ilayhim amwaalahum, maalyaalkooda haddaad ayaga u dhiibaysaan, fa ashhiduu, markhaati geliya, caleyhim korkooda. Markaad maalka u dhiibaysaan, maalkaad ku wareejinaysaanna, goobtaa markhaati waa inuu joogo, si hadhow aan laisugu qabsanin oo muran usan uga imaanin iyo khilaaf. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, ku xasiib, ku xisaabo xaggiisa. Mathalan, haddii wax aad qarsataan, markhaatigii sidii dhabta ahayd aydan ugu bandhigin, maalkii aad muxuu ahaa si xaqiiqo ah ama sidii ugu habboonayd aydan u dhiibin ood ka khiyaantaan, Ilaahay baa xisaab idinku filan oo idiin xisaabanhayo, idinka abaalmarin doona. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.